بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 28aad kitaabkii matn algaayati waltaqriib ama matn Abi Shujaac lilimaam alqaadi Abi Shujaac Axmed bn Alxuseyn Alasbihani raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenna caaw qowlka uu musanifku leeyahay: faslu waman irtada can alislaami istutiiba halaatha, fain taaba wailaa qutil, walam yugasal walam yusala calayh walam yudfan fi maqaabir almuslimiin. Waxaynu ku guda jirnay xuduuddii. Wuxuu halkan kaga warramayaa waxaa loo yaqaana xaddu ridda, xadka riddada. Wuxuu uhi sheekhu: waman irtadda, qofkii ka ridooba, can alislaam, islaamkii. Alridda waa lafdun yadullu cala arujuuc, oo irtada baa laga keenay, irtada riddatan. Marka waa ism masdar oo irtada laga keenay oo bimacna alirtidaad ah. Masdarku waa irtidaad, riddana waa ism masdar. Marka waa ka noqosho, laakiin waa in diintii laga noqdo. Marka laga noqdo, waxaa la isweydiin karaa, dee noqosho waxaa loo isticmaalaa meel mar hore lagu wax mar hore lagu sugnaa oo laga tegey oo haddana lagu noqday. Dadkuna dee islaamnimada way ku dhasheen. Marka markuu qofkii gaaloobo, maxaa riddo loo leeyahay? Dee shareecadu waxay soo degtay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadku gaalay ahaayeen, way soo islaameen. Markay soo islaameen kadib ayaa markaa dee axkaamtiina loo dejiyey. Marka iyaga dee noqoshay ahayd, gaalnimo ay markii hore ku sugnaayeen oy ka yimaadeen inay dib ugu noqonayaan. Axaadiista markaad fasiraysana de waa inaad waaqicii ku fasirto: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Soo may ahayn? An yacuuda waa inuu qofku noco inuu gaalnimadii ku noqdo. Marka ku noqdo, waxaad isweydiinaysaa oo qofku hadduunu gaalba ahaynna maya, waaqica laga hadlayay baa sidan ahaa, dadku gaalay ahaayeenoo way soo islaameen. Waxa islaamnimada ku dhashayee saxaabadu ay dhaleen markaa dee waabu koobnaaba, dadka badankoodu dad markaa soo islaamay oo markii hore gaalo ahaa bay ahaayeen. Marka tiibaa markaa mustalaxu uu ku sugnaaday. Marka qof kasta oo diintii islaamka ku sugnaa oo ka baxa waa murtad baa la odhanaya, waa qof markaa diintii ka baxay. Markaa maanta ka noqosho, dee ka noqosho waxay u noqonaysaa kii marka hore gaal ahaaye, kii kale ka bixid bay u noqonaysaa. Wuxuu yidhi haddaba: waman irtada, qofkii ka noqda ama ka gaalooba, ka baxa, can ilislaam, diintii islaamka qofka ka baxa, ustutiiba, toobadkeen baa la leeyahy. Waa waajib in sidaa lagu idhaahdo, toobadkeenoo islaamnimadii ku soo noqo. Laga yeeli maayo mayane ee daniyahow maan qancina, iqanciya, iqanciya, haddii kale dee yaan lay qasbin, lagama yeelin. Marka hore lagugu qasbi maayo inaad diinta islaamka soo gasho. Dad ahlukitaab tahay iyo wixii lamidka ahaa, jizyada iska bixi, gaalnimadaadana iskaga jira. Haddaad adigu jeclaatood ka tegi weyday, yacni waanu kuguma dilayno, laakiin islaamkii baad soo gashay, haddana waan ka baxayaa, lagaa yeeli maayo. Qaar baa maanta markaa halkan wax ka raadiyo oo isku daya inay yidhaahdaan, maxaa qof dadka maxaa loo qasbaya, xorriyaddii meeday? Iyaga markaa dowladahooda tagta kuwa sidaa leh, qaanuunkooda waad ku qasban tahay inaad u hoggaansanto. Haddaad ku qanci weydo ka warran qaanuunkii ay dejisteen, Waa timid, waad saxeexday waddankooda maadaama aad soo gelaysay inaad qawaaniinta waddankoodan u hoggaansan tahay, laakiin qawaaniintii mid kamida baad markaad ogaatay ku qanci weyday. Waxaad tiri anigu qaanuunkan kuma qanacsani, dembigiina waad ku dhacdo, waxaa la rabaa in lagugu qaado. Markaasaad leedahay anigu kumaba qanacsaniba qaanuunkan, may kaa yeelayaan? Ya de markaa qofkii islaamka soo galay inuu qawaaniintii islaamka lagu qaado, maxay ku diideen? Sow isyeelyeel maaha. Iyagu kooda ama ku raalli noqo ama ha ku raalli, ama ku qanac inuu cadaalad yahay ama ha ku qanac, waa lagugu qaaday. Ka islaamka laakiin waxay ku leeyihin layguma qaadi kara ilaa aan ku qanco inuu cadaalad yahay. Haddaanan ku qancin inuu cadaalad yahay layguma qaadi karo. Marka waa ahwaa, waa dad raba inay iyagu rabitaankooda diinta islaamka ay u maaragtay waxa weeyaan u hogaamiyaan oo ay ku leexiyaan. Dee saxna taasi ma aha. Sidaad qawaaniintaa ugu hoggaamsan tahay, tani waaba qawaaniin rabbaaniyo Ilaahay jala jalaaluhu uu dejiyey, Ilaahay baa xukumay. Marka horena laguguma qasbine, saasaad markaa ku soo gashay. Haddaad marka hore gaal ahayd, adaa ikhtiyaarkaaga ku soo galay, inaad ka baxda laguma ogola. Waxaana la ilaalinayaa haybadda diinta. Diintu waa waxa ugu weynee ummadi ay haysato. Haddii kale dabaday qaawinayaan. Oo idinka arkay maanta gaaladii halkay marayaan markay diin la'aani ku dhacday, waa kuwa meel walba qaawiyey ee waxay doonaan sameeyey ee filimada wax ugu khariban duubay. Diin la'aani hadday bani aadamka ku dhacdo, bahaa'imta uu ka daraanaya. Marka diinta si markaa loo ilaaliyo oo aan loo dhayalsan, waa la adkeeyey, kama bixi kartid. Maxaa yeelay haddii kani uu ka baxo, kani ka baxo, kani ka baxo, diintii markaa wax iska dhayaldhayala bay noqonaysaa, iska fudud oo aan adkayn oo aan waxa weye qiimo weyn lahayn bay noqonaysaa, wixii ugu qiimo badnaana weyn. Waman irtada can ilislaam, qaar markaa iminka Soomaali sheeganayo oo soomaalinimadu moogtahay muslimnimo ma sheegayso. Soomaaligu maaha inuu jannada u dhashay. Dad Soomaali u dhalatay inaad jannada u dhalatay maaha. Jannada camal iyo iimaan saalixa lagu galaa. Marka qaar maanta mid buu qoray baa jirayoo xadka riddadan ka doodayayoon dacwad ka qabaa yidhi, macna male, wax dood geli karana maaha. Arrin ijmaaca weeyo ahlulcilmigu ku ijmaacsan yihiin oo dadka muslimiinta agtooda aan muran ku jirin oon shaki ku jirin. Marka kii shaki geliya dee diintiiba waa ka baxayba. Waxyaalaha qaciyaadka ah ee macluum min addiini bidaruura ah, haddii uu qofku muran ka keeno diintaba uu ka baxo, waxyaalaha lagu ridoobaa bay ka mid tahayba. Waman irtada, qofkii ka ridooba can ilislaam, diintii islaamka, ustutiib, toobadkeen baa la leeyahy. Alaaan, 3 maalmood buu markaa sheekhu yidhi, ay alaaata ayaam. Waa qowl madhabka ku jira, culammada kale ee madaahibta kalena ay u badan yihiin, laakiin madhabka Shaafici waxaa u muctamada waxba 3 maalmood looma baahnay, hadda toobadkeen baa la leeyahy. Hadduu toobadkeen waayana waa la dhaafinaya. Wailaa faintaaba hadduu toobad keeno fadaaka, de arrintu saasay ku dhan tahayoo waa la iska daynaya. Wa ilaa haddii kalena qutila, waa la dilaya ninkaa isaga, kurkaa laga goynaya, seef baana lagu dilaya. Walam yugasal, la maydhi maayo. Walam yusalla calayhi, lagu tukan maayo. Walam yudfan fii maqaabiri lmuslimiin, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo. Waa gaal ninkaas ridoobay, toobadkeen baa la leeyahay. Culamada qaar 3 maalmood sida sheekhu uu maray, madhabkuna waa in aan waxba 3 maalmood loo baahnay. Toobadkeen, soo noqo, islaamnimadii ku soo noqo. Wuu ku soo noqday, alxamdu lilah. Wuu soo noqon waayey, waa in kurka laga gooyo, seef lagu dilo, lagana baqanin markaa gaalada. Qur'aanku yaa ayuha aladiina aamanuu Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Xeerkii gaalada xakamaynayey markii Ilaahay uu soo dejiyey inaanay Kacbadii iyo xaramkii iyo aaggaa ka soo wareegin, ayaa Ilaahay uu og yahay cuduradeenna iyo waxa inahaye eh. Gaalada waxaynu u jeclaanaa waa adduun jacayl, xoogaa adduunay hayaan, ilaa waagii nebiga way hayeen, xoogaa lacagay hayeenoo waxa weeye loogu habranayay. Tii buu Ilaahay ka jawaabayaayo uu leeyahay waxba ha ka welwelina adduun, haddaa baahi ka baqanaysaan iyo faqiirnimo Ilaahay baa hodan idinka dhigi, intiinaaba idinku fillaan, qanaacun ha laydinka helo. Iminka waxaynu ugu habranaynaa aynu axkaamtan u fulin kari la'nahay, waa argagixisaa laydin odhan, black list baa lagu gelin oo Ingiriis Maraykanku hadduu gelin oo way kugu dhammaanba. Waxa weeyaan waa dowlad argagixisay, waxbaa ictiraafinaa la odhan, qola argagixiso meesha isku urursatay. Laakiin xaqiiqadu waxa adduunyadan waa laga tegayaaye tii aakhiro ayaa dambaysa, maxkamaddii Ilaahay jala jalaaluhu. Maxeerkii gaalku kuu yeedhiyaad fulisay, addoon kula mid ahoo weliba kaa qarribanoo dee gaalba ah oon kaadida iska maydhin, wixii uu kuu yeedhiyey miyaad fulisay, mise tii anigii khaaliqa ahaa ee ku abuuray aan kuu soo dejiyey baad fulisay? Labada keebaad ka haybaysatay? Ma amarkaygii iyo khaaliqaagii baad ka haybaysatay mise gaalkaasaad ka haybaysatay? Qofku waa inuu taa markaa ka fikiro. Istutiiba halaaan fain taaba wailaa qutila. Markii la dilo ninkaasi waa nin gaalnimo ku dhintay, la dhaxli maayo, dadkiisii waxba kama dhexeeyaan, xoolihiisu bangigunbaa lagu shubaya, muslimkay markaa waxba dhex yaallaan, qaraabadiisii waxba kuma leh, lama maydhayo isaga, lam yugasal, in la maydho waxba la maydhi maayo, in lagu tukadaana waaba xaaraan, xabaalaha muslimiinta in lagu aasaana waa mamnuuc. Meelahaasaa markaa inta xufrad looga jeexo lagu xabaalayaa oo lagu riday. Faslun wa taariku asalaati calaa darbayn. Kii salaada ka tegey waa laba u kala baxaya. Axaduhumaa midka koobaad an yatrukahaa inuu salaada ka taga hayra muctaqidin isagoon aaminsanaynba liwujuubihaa waajibnimadeeda, fa xukmuhu xukmu lmurtadi. Ninkaasi waa nin ridoobaye, xukunkii riddadaynu soo sheegnaad ku qaadaysa. Kii salaadu waajibba ma aha yidhi, ama yidhaahda aniga salaadu igu waajib maahoo heer baan gaadhay welinimo ay salaaduba iga dhacdo, sidii tii la sheegayey nin xaajiya baa qabay bay yidhahdeen, xaaji aanu garan maayo dee siduu xaaji u ahaa. Markaasaa deetana waa la weydiy, horta xaajigu ma tukadaa baa lagu yidhi. Markaasay tiri Ilaahayba uma baahin salaadda, Ilaahayba uma baahin. Arrintaas waa gaalnimo. Haddaad mooddo inuu qof salaaddu ay ka dhacayso uu ka kaaftoonsan yahay, waa arrin khatarteeda leh. Qaar ba waxa weeyaan ku odhanaya anigu maaragtay yaqiintii baan gaadho salaadiiba waa iga dhacday, kaafir weey kii sidaa yidhaahda. Hadduu qofku aamino salaaddu inaanay waajibba isaga ku ahayn, isagoona xadduu takliifkii ka bixin, ama waxa weeye dadkaba inaanay waajib ku ahayn, ama salaadii shantaa mid ka mid a duhurka oo kale maalan yidhahda waajib ma ah, waa gaaloobay kaasi, murtad weeyi, xukunkii riddadaan lagu qaadayna hadda soo marayni. Wathaani ka labaad an yatrukahaa, waa ka loo badan yahay ee dadka maaragtay salaadda ka tagaa u badan yihiine, an yatrukahaa inuu salaadii ka tago kasalan, caajis inuu uga tago iyo dhayalsi, muctaqidan isagoo aaminsan liwujuubiha inay waajib ku tahay. Ii soo duceeye buu ii soo duceeye marka la yidhaahdo tuko, ii soo duceeye, dee aad adigii ku dhegan tahay salaaddii. Muxuu yidhi awr qofkii lahaa dabada haya duca ma kiciso. Haddaanad adigii diyaar u ahay inaad salaaddii tukato, ducadu way fiican tahay, laakiin ducadu waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. Waan iska fadhiya saasaan u jiifayaa, Ilaahay oo cuntada afka iigu gur, Ilaahay oo risiqa afka un iigu rid, miyay soconaysaa? Gabadh umula Ayaa Ilaahay wuxuu uhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Rux baa la yidhi, waa umul, ma jiro wax aayar afka kuugu dhacaya. Asbaab baa Ilaahay dhigay. Marka waxaa la doonayaa qofkii inuu dadaalo oo juhdi iyo ijtihaad uu la yimaado. Marka qofkii kasal iyo caajisnimo uga taga isagoo aaminsan salaaddu inay waajib ku tahay, fa yustataabu, isaga laftiisa toobadkeen baa la leeyahy, toobadkeen baa la leeyahy. Fa intaaba hadduu toobad keeno oo wasallaa uu salaaddii tukado, waa toobadkeenkii uune, fadaaka wey arrinku waxa weeye arrintaas dee way dhan tahayoo fadaaka waadixun, kaa xukunkiisu wuu cadyaho, dee waa la iska daynaya. Wa ilaa hadduu tukan waayo, uu ina meermeeriyo ama uu yidhaahdo wallahi waxba ma tukan karaya, wixii layga yeelaya ha layga yeelo, qutila, waa la dilayaa isagana, isagana waa dil. Laakiin isagu sidii murtadka ma ahee, xaddan gaalnimo looma dilaye e xad ahaan baa loo dilayaa, waa la xadaynayaa. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa xukma almuslimiin, qof muslima xukunkiibuu noqonaya, sidii muslimiinta ayaa loola dhaqmayaayo. Markii la dilo waa la tahiraye, waa la maydhayaayo, waa la kafanayaayo, waa lagu tukanayaayo, xabaalihii muslimiinta lagu aasay. Laakiin isaga laftiisu waa dil wey. Waa markuu salaad qura ka tago uu ka saaro waqtu daruuraheedii, waqtu daruuraheedii markuu ka saaro ayaa markaa, iyadoo markaa istitaabadiina ay ku socoto uu ka saaro ayaa markaa la dilay. Kitaabu axkaami aljihaad. Halkan waxaynu uga gudbaynaa jihaadkii axkaamtiisa. Jihaadku waa in gaaladii lala dagaalamo, gaaladii in lala dagaalamo, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey ee gaalnimadoodu ay caddayd in lala dagaalamo weeyaan jihaadku. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi sabcu khisaal. Markaa dee jihaadku waa in gaaladaa lala dagaalamo. Dadka muslimiinta ah dagaalka lala dagaalamayo, laga yaabo dadka qaarkood inay jihaad ku sheegaan, jihaadkan ma aha. Qitaal bannaan wuu noqon karaa, dagaal bannaan wuu noqon karaa, laakiin jihaadkan ma aha. Haddii markaa cidda dee lala dagaalamaya ay tahay kuwii aynu xalay soo sheegaynay oo kale, kuwa dowladdii ka fallaagoobay oo kale, waa lala dagaalamaya, inagii xalay soo marayn. Lakiin imika waxaad iska arkaysaa qof muslimiin la dagaalamayo waa jihaad odhanaya, oo laga yaabo inuu gaalaysiinayo, way gaaloobeen, waa dad gaalo, waan la dagaalamaya. Markuu la dagaalamo meeshii qabsado, muslimiin unba haddana isu wada bedelayaan. Markaase waxaad isweydiinaysaa oo markaa gaalnimadooduma waxay in cid kale maamuleysay oo xukumaysay. Magaaladii unbuu qabsanayaa oo dadkii gaalnimada ula dagaalamayey, markii uu qabsadana meeshiiba meel muslimunbay iska wada noqonaysaa, maca dadkiiba iyadoon shahaadaba loo qabanoo aan soo islaamaba la odhanin. Markaa waa gaalaysiin siyaasiya, siyaasad baa dadkii markaa loo takfiirinaya. Taas markaa waa in aad la isaga ilaaliyo, waxaana waa inaan jihaad lagu sheegin. Haddii ay dadkani gaaloobeen markii lasoo meesha waxay dadkii saf la soo geliyo la yidhahdo midh midh oo islaama, ee ka dhacdaa taas kama dhacda, meeshii unbay qabsadaanoo saasunbay muslimiin ku noqdaan. Markaa qalad weyn. Marka waa in dadkan ay gaaladii caddayd ee gaalnimadoodu waadixa ahayd marka lala dagaalamayo. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, ha marka shuruudaha jihaadku ku waajibo, maxaad fahantay? Jihaadku inuu waajib yahay. Shuruudaha uu jihaadku ku waajibo buu sheekhu ina yidhi. Marka waxaynu fahanay inuu jihaadku waajib yahay. Idan waxaan leenahay aljihaadu fardu kifaaya, jihaadku waa fardu kifaaya. Fardu kifaayuhu muxuu ahaa? Waajibka ummadda wada saaran ee markii qaybi ay la timaado intii kale dembigu ka dhacayo ayaa waxaa la yidhahdaa fardu kifaaya, sida salaaddii janaasada oo kale. Haddaba jihaadku waa fardu kifaaye. Yuu waajib ku yuu fardu kifaaye ku yahay? Wa sharaa'itu wujuubi aljihaad, shuruudaha jihaadku uu ku waajibaa sabcu khisaalin, toddoba arrimood wey, toddoba shardi wey. Kow, alislaam, qof muslina unbuu jihaadku ku waajibaa, qof aan muslin ahayn Oo gaala muslimiintaba ha ku dhex noolaadee, jihaadku waajib kuma aha. Waalbuluuqu, qaangaadh, qof aan qaangaadhin jihaadku waajib kuma aha. Waalcaqlu, inuu garaad leeyahay, miyir qabo qofkii waa jihaadku waajib kuma aha. Waalxuriyatu, qofku inuu xor yahay oonu addoon ahayn, addoonkii isagana jihaad kuma waajibin. Waadhukuuriyatu, labnimadii, dumarkii jihaad kuma waajibin, jihaadkoodu waa xajka iyo cumrada, waa laga khafiifiyey oo jihaadkii ragga ayuunbuu waajib ku yahay, dumarka waajib kuma aha. Wasixatu, waxaa kale oo shuruuddii ku jira qofkii inuu yahay qof caafimaad qaba oo aanu xanuunsanaynin. Hadduu qofku xanuunsanayo isagana walaa cala almariidi xaraj weeyaanoo, qof xanuunsanaya inuu jihaadi waayo wax dembihii kuma saara. Waataaqatu cala alqitaal, awood inuu u leeyahay dagaalka, qof dagaalami kara waa inuu yahay. Qof aan dagaalamiba karaynin oo ama gacmo go-an ama indhala ama curyaana, kaana jihaadku waajib kuma ah. Toddobadaa shardi ayaa u yaalla dadkii. Markaa toddobadaa shardi laga helay ayaa jihaadkii fardu kifaaye ku yahay. Qayb ka midihii waa inay jihaadkii la timaado. Hadday la iman waayaan dhammaantood way dembaabayaan kuwaasi. Kuwii shuruudda laga waayeyna iyagu damarnababa dembaabayaan oo jihaadku kumaba waajibin iyaga. Waman usira, wuxuu haddaba galay axkaamtii dagaalka oo waman usira, kii la soo qafaasho ee min alkufaari gaalada kamida, kii la qabto maxbuus ahaan loo qabtee gaalada ka mida, fa calaa darbayni, labaa loo kala qaadi. Darbun, qeybta koobaad, yakuunu raqiiqan, waa qolo iyagu addoomma ku noqonaya binafsi sabyi, soo qafaalashada keli ah. Sidaa marka loo soo qafaasho, sabyigu waa in la soo qafaasho, sidaa marka loo soo qafaashaba qaar iyagu addoommo noqonaya binafsi sabyi, yacni soo qafaalashada laf ahaanteeda, qabashadaa la qabtay laf ahaanteeda ayaabay waxay ku noqdeenba addoommo. Wahum waxa weeye alsibyaanu waannisaau, gaalada caruurtoodii iyo dumarkoodii, gaalada carruurtoodii iyo dumarkoodii oo markii horena in la dila aan la ogolayn, markii sidaaba loo qabto ee khalaas la waxa weeye la xakameeyo, dee la qabtay, cararkii iyo wixii loo diido, gacanta lagu dhigo, sidaas loo qafaasho, addoommo isu bedeleen. Kolkii horey safka kusoo jireen xor bay ahaayeen, sidaadii loo qabtay loo soo kaxaystayba addoommay noqonayaan kuwaas iyagu. Deetna khaniimadii baa lagu darayaa, waa la qaybinaya. Wa darbun, qayb laa yariqu, aan addoon ku noqonaynin binafsi sabyi, soo qafaalashada keli ah laf ahaanteeda aan ku noqonaynin addoommo. Wahum waxa weeye alrijaalu albaaliquuna, waa raggii qaangaadhka ahaa, raggii qaangaadhka ahaa ee miyirka qabay weeyi. Kuwa iyaga maxaa laga yeelaya? Walimaamu, imaamkii ama madaxweynihii, mukhayarun fiihim, kuwan dhexdooda ikhtiyaar baa la siiyeyoo bayna arbacati ashyaa, afar shay buu kala dooranaya, afar shay ayuu kala dooranaya. Maxay yihiin afartaasi? Alqatlu, inuu laayo; walistirqaaqu, inuu addoommo ka dhigo iyaga, inuu addoonsado oo addoommo laga dhigo, iyagana la qaybiyo oo khaniimada lagu daro; walmanu, in la iska sii daayo, lagu mano sheegto, lagu manaysto, in lagu manaysto oo la iska sii daayo; waalfidyatu, iyo mayane in madax furasho la weydiiyo, bilmaali, maal in markaa ay isku furtaan, aw birijaali, ama ay rag isku furtaan. Afartaasuu kala dooranaya. Inuu laayo dumarkii carruurta iyaga in la laayo lama ogolayn, addoommaysaa ku noqonayeen iyagu. Kuwan in la laayo iyo in la addoonsado oo la qaybiyo, mujaahidiintii loo qaybiyo, iyo in laba iskaba sii daayo, iyo in madax furasho la weydiiyo. Madax furashadiina ama lacag bay noqon ama rag. Oo raggaasi maxay ahaayeen? Waa rag ay inaga hayeen oo ay inaga qafaasheen, in markaa maxaabiis lagu beddesho muslimiin ahaa iyo in lacag lagu beddesho wey fidyadii. Labadaas iyaduna usii kala baxaysa. Afartaasaa la kala dooranaya. Muxuu dooranayaa marka? Yafcalu min dalika, imaamku afartaa wuxuu ka samaynayaa maa fiihi almaslaxatu lilmuslimiin, ka u maslaxad Iyo dan ahaan ugu wanaagsan muslimiinta. Keebaa muslimka u dan u odhanaya? Ma inaan maanta iska sii dayno? Ma laga yaaba haddii la iskama sii daayo inay yidhahdaan war nimankani wanaagsanayo soo islaamaanba iyaga iyo qowmkoodiiba. De markaa taasi markaa maslaxad weyn bay noqonaysaa. Mise inaynu maxaabiis ku furanno, inaynu lacag ku furanno, in la addoonsado la qaybiyo, iyo in la laayo. Tuu u arka inay muslimiinta dantooda iyo maslaxadoodu ay ku jirto iyuu yeelayaa. Suu doona iskama yeelaya, maslaxada muslimiinta iyo islaamka ayuu eegay. Afartaasuu kala dooranay. Waman aslama, kii soo islaama qabla alasri, intaan la qafaalan ee aan gacanta lagu dhigin, kii islaama ee gaalada ka midii, axraza maalahu wa damahu wa sigaara awlaadihi, wuxuu ilaashaday oo yacni u badbaaday xoolihiisii iyo dhiiggiisii iyo carruurtiisii yaryaray. Midba ashahaatay oo islaamay gaaladii ka mida, kaa isagu laf ahaantiisa lamana addoonsan karo, maxbuus ahaana looma qaban karo, waa la iska sii, waa nin muslina wey, muslimiinta ka mida. Naftiisii way badbaaday, waa dhiigga halka dam ka cabiray weeyaan. Maalkiisiina wuu u badbaaday wixii aan islaamnimada ka hor la qaban. Haddii islaamnimada ka hor xoolihiisii la khaniimaystay kadibna uu islaamo, intaas iyadu tagtae, laakiin wixii dambe ee u hadhay ayuunbaa badbaaday. Sidoo kale caruurtiisii yaryaraydna waa saas oo kale. Caruurtiisii yaryaraydna ee aan weli gacanta lagu dhigin, iyadoo gacanta lagu dhigin islaamay, kaasina iyaguna dee dad carruur muslimiina bay noqonayaanoo way badbaadayaan iyaguna oo lama addoonsan karo, waa kuwii yaryareen qaangaarhka ahayn. Amaa wixii qaangaarhka ahaa carruurtiisiiba ha noqdaane, dee iyagu markuu isagu islaamo isla markiiba iyagu muslimma noqonayaane, dee waa raggaa waaweyna gaaladaa iyagu. Marka iyagu isaga way ka madax bannaan yihiin, laakiin wixii aan qaangaar ahayn isagaa la raacinayaayo kol hadduu isagii islaamay si automatiga unba iyaguna muslimiin u noqonaya, deetana markaa way badbaadayaan. Waman aslama qabla alasri, intaan la qafaalan oon la qaban qofkii islaama, axraza maalahu, xoolihiisiibuu badbaadsaday, u ilaashaday oo u badbaaday, wa damahu, iyo dhiiggiisii oo naftiisii, wa sigaara awlaadihi, iyo caruurtiisii yaryaraa oo iyaguna sidaa muslimiin ku noqday. Kolkuu taa inoo sheegay buu inoo raaciye, wuxuu yidhi wayuxkamu lisabiyi, ilmihii yaraayan qaangaarhka ahayn waxa loo xukumi bilislaami, islaamnimo ayaa loo xukumi, cinda wujuudi halaathati asbaab, saddex arrimood mid ahaan haddii la helo, saddex sababood mid ahaan haddii la helo, ilmihii yaraa muslim buu noqon. Kow, an yuslima axadu abaweyhi, waa ilmihii yaraa marka hore gaalnimada ku sugnaaye gaalnimada lagu xukumay. An yuslima axadu abaweyhi, labadiisii waalid mid ka mid hadduu soo islaamo isaguna muslim buu noqonaya. Hooyadiibaa islaamtay, muslim buu noqonaya. Aabbihiibaa islaamay, muslim buu noqonaya. Oo waxaa la raacinayaa labadooda ka diin wanaagsan. Marka kan soo islaamay baa dee diin wanaagsan, dee labadiiba soo islaamana hadalba male. Haddii mid ahaani soo islaamana dee kaa islaamay baa diin wanaagsane, kaasaa la raacinaya. Qof kastoon qaangaar ahayn intuu doono da'diisu ha noqoto, 14 jir, 13 jir, 10 jir, intuu doono ha noqdo, kol haddii waalidkiisii islaamay muslim buu noqday. Hadhow markuu qaangaaro hadduu yidhaahdo anigu dee odaygunbaa islaamay, anigu maan islaamin, laga dhegaysan maayo. Waxaa la leeyahay murtad baa tahay, ama waad islaamnimadaadii waad ku sugnaan oo waad ka soo noqon, haddii kalena xadkii riddada iyaa laguu qaaday. Oo ilmaha yari waalidkiisaasunbuu isagu uu tabac u yahay, uu soo raac u yahay. Marka qodobka koowaad waa an yuslima axadu abaweyhi. Qodobka labaad, aw yasbiyahu muslimun, ama inuu soo qafaasho qof muslinihi munfaridan, isaga oo ka gooni ah can abaweyhi, labadiisii waalid. Ilmihii yaraa haddii dagaalkii lagu qabto oo qof muslinihi uu soo qafaasho, maxbuus ahaan uu soo qabto, labadiisii waalidna aan iyaga la soo qabanin, ee ama de meesha ay ku dhinteen ama ay carareen oy dee gaalada, ama aanay marka horeba dagaalka ku jirin, Oo aan iyagii ciidankan waxa weeye maxaabiistan la soo ururiyey aanay ku jirin, ilmahaa yari waxa dad ugu dhow baa la yidhi kan soo qafaashay. Markaa kii soo qafaashay mar hadduu muslin yahay, isaguna addoon muslim uu noqonaya. Wuu addoomo de, waa addoon mar haddii lasoo maxbuusaan loo soo qabtay, addoon buu noqday. Inaga binafsi sabyi buu addoon ku noqonaya. Marka addoon muslimuu noqonayaa kaasina. Aw yasbiyahu muslimun, in qof muslimi uu soo qafaasho munfaridan can abaweyhi, isagoo labadiisii waalid ka keli ah. Ama haddii labadii midkood ciidankan maxaabiistan lasoo qabtay uu ku jiro, dee waalidkaasaa ka xiga kan soo qafaashay. Markaa dee addoonnimadii mooyaane, laakiin islaamnimadii u sugnaan mayso oo muslim noqon maayo. Qodobka saddexaad, aw yuujada, ama in la helo laqiitan, isagoo ilmo markaa baadiya iska dheh, ilmo aan markaa de waxa weeye cid markaa dhashay la garanaynin ah oo laqiid aho ilmo la helaya fii daari lislaam, dhul islaam in laga helo isagoo laqiid ah. Laqiid waxaa la yidhahdaa ilmaha yaree aan asalkii ciddii dhashay iyo dee dadkiisii aan la garanaynin ee markaa la helo yaa laqiid la yidhaahdaa. Marka in laqiid ahaan loo helo kaasina meesha laga helay hadday dhul islaam tahay waa muslim uun, waxaa loo xukumayaa inuu muslim yahay. Saddexdaasunbuu markaa qofka yari muslim ku noqda. Saddexdaa qodob ayuu qofkii aan qaangaadhini muslim ku noqdaa. Kii markaa asalkaba de waalidkiisu ay muslimiin ahaayeen, dee markuu dhashaba isagoo muslim unbuu dhalanaya. Kan kale ee markaa waalidkiisu ay gaalada ahaayeene aynu raacinay, abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi aynu kula dhaqannay, waxa weeye isaguna haddii saddexdan mid ahaan la helo ayuunbuu muslim noqonaya. Maxaa meesha ka baxay marka? Haddii inankii yaraa intuu wax akhriyo oo diintii islaamka uu ku qanco inoo yimaado, ina yidhahdo waan islaamay, qaangaarhba maaha, markaasuu inoo yimid oo wuxuu ina yidhahdo islaamka waan akhriyo, waan ku qancay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waynu soo dhaweyneynaa, laakiin inagu sidii muslimiinta ulama dhaq, waynu soo dhaweyneynaa masaajidka inala joogo, laakiin muslim maaha. Kol haddaanu qaangaar ahayn, kol haddaanu qaangaadhin muslin ma aha. Laakiin isaga kuma odhanayno dagaal baa tahay, waynu soo dhaweyneynaa ilaa intuu ka qaangaadhaya isagoo markaa ashahaadanaya. Sidaaduu u qaangaadhay isagoo markaa dee ashahaadadii iyo wada ayuu wuxuu noqonayaa axkaamtii muslimiinta u sugnaanaysa. Laakiin inta ka horeysa waa ilmo yaroo ilmo yari hadalkiisu wax ka soo qaad male, hadduu gaaloobana ma gaaloobi karo. Oo iminka kuweenan yaryare aan dee qaangaarin hadday waxyaalo gaalnimo ah ku hadlaan ma gaaloobayaan. Oo inagii xadkii dee riddada markaynu ka hadlaynay inaynu ishaarnay ahayde, waa inuu caaqil baaliga yahay qofka ridoobaya, caaqil baaliga waa inuu yahay, qof isqaangaadhna ah, caaqilna ah oo aan waalayn. Marka ilmihii yaraa ma gaaloobi karo oo hadalkiisii baan wax ka soo qaad lahayn. Saasoo kale islaamnimadiisiina iyadana waxba lagu dhisi maayo ilaa uu markaa qaangaadho. Faslun waman qatala qatiilan uctiya salabah. Axkaamtii jihaadku weli ku jiraaye wuxuu yihi waman qatala, qofkii dila qatiilan, qof la dilay, qof la dilay qofkii dilay, yani waa qofkii qof dila. Idan dib buu qatiil ka noqonaya, qatiil ma dili kartide, qof la dilay ma dili kartide, waaba la dilay kaase, laakiin waxaa loo jeedaa qofkii qof dila. Marka af carabiga de inagu qof la dilay qof dila ma af Soomaali ma noqonayo, markiiba waad ka boodeysaa, waa maxay hadalkaasi baad leedahay. Laakiin af carabiga wuxuu leeyahay wax biictibaari maa sayakuunu la yidhaahda iyo wax biictibaari maa kaana la yidhahda iyo oo balaaqada lagu dhigto. Markaa qatiilan dee dib buu ka noqday qatiile, markii la dilayay qatiil muu ahayn. Uctiya waxaa la siinayaa salabahu, xamaantiisii ama wixii uu markaa wixii laga furay. Salabku waa waxaan qofkii markii la dila lagala baxaya, dharkiisii iyo lacagihii uu jeebka ku sitay iyo daabadii uu fuushanaa faraskii iyo wixii lamidka ahaa iyo hubkii uu sitay iyo waxaan lagala baxayee laga furay laga furtay, waxa qaadanaya ninkii dilay. Ninkii nin gaalo dila markii jihaadka lagu jiro, kii gaal dilaa salabkiisuu leeyahay, xamaantiisa iyo waxyaalaha laga qaatee lagala baxay isaga ayaa iska yeelanaya.
Waay, oo markaa haniimadii laguma darayo wey, haniimadii la qaybinayo lagu dari maayo. Oo haddii nin waliba kii uu dilay wixii uu watay kala baxo, maxaa haniimo noqonaya baad isweydiin karaysa. Nin waliba kii uu dilay hadduu la baxo, maxaa haniime ah? Dee haniimadu siyaabo badan bay ku timaadaa. Haddii leebum lasku qof dilayba la garanaynin, wixii laga qaadaa waa haniimo. Wixii ay ka yaaceen oo dhan la soo ururiyey iyaguna waa haniimo. Waxyaalaha kalea haniimada noqonaya, laakiin kii aad dishay wixii aad kala baxdo adiga iskale. Waman qatala qatiilan, qofkii qof dila gaal ah jihaadkii marka lagu jiro, uctiya salabahu, wixii ninkaa laga saare lagala baxo isaga ayaa iskale. Wa tuqsamu alghaniimatu bacda dalika, markii salabkii haddaba dadkii mustaxiqiinta ahaa ee salabka xaq u lahaa la siiyo, haniimadii wixii gaalada laga qabsaday ee soo hadhay yaa la qaybinayaa. Marka waxaa la qaybinayaa waa marka salabkii la bixiyo ee ninkii lahaa la siiyo, wixii soo hadhay ee khanaa'imtii kale la soo ururiyey gaaladu ay ka yaaceen iyo wixii laga qabsaday iyo dadkii laga qabtay ee maxaabiista ahaa iyo wixii ay wateen ee adduun ahaa, waxaasaa haniimadii noqonaya. Oo wa tuqsamu alghaniimatu bacda dalika, ay bacda salabi weeyi, salabka dabadii haniimadii waxaa loo qaybin calaa khamsati akhmaasin, shan khumus, shan qori. Gebigeed inta laysku wada daro ayaa shan qori oo islaag laga dhigi. Fa yuctaa waxaa la siin arbacatu akhmaasihaa, shan, afar khumus, afar qori, liman shahida alwaqcata, ciddii dagaalka xaadirtay. Ciddii dagaalka xaadirtay baa la siin. Markii shan qori laga dhigo, shan meelood oo isleeg marka haniimadii laga dhigo, afar ka mida ciidankaa leh, ciidankan dagaalamayey. Marka waa aya ciidankii? Waa qof kasta oo dagaalku intii uu socday joogay biniyati alqitaal, isagoo niyadu meesha ku yimid inuu jihaado ay tahay. Maxaa meeshaa ku baxaya? Kuwii iyagu aan jihaadayna iskala socday, ama alaabta waday ama alaabta siday ama ganacsataba ahaa, qaar iska ganacsato oo iyagu waxaa jira maalan halkaa dagaalu ka socdo un iyagu inay wax ka iibiyaan ku tala gashan oo suuq halkaa iyagu maaragtay suuqun meeshaa u arkay. Kuwaas waxba kuma laha, muslimiin ba ha noqdaan, waxba kuma laha haniimadii. Ciddan waqcada iyo dagaalka timid waa inay biniyati alqitaal ku timid, niyo dagaal. Sidoo kale kii aan niyo dagaal ku iman laakiin dagaalamay isna waa la siinaya. Marka hore hadduu doono ganacsadaba ha iska ahaado ama qof lasoo kiraystay oo alaab iyo wax ilaalinaya ha iska noqdo, hadduu laakiin jihaadkii galuu jihaado waa lagu darayaa khanaa'imtii uu ka qayb gelaya. Kii maaragtay niyo dagaal ku yimid ama ha dagaalama ama yaanu dagaalamine isagana waa la siinaya. Fa yuctaa waxaa la siin arbacatu akhmaasihaa, afar khumus, waa afar qoriye, liman shahida alwaqca, ciddii dagaalka iyo dhacdada iyo macrakada timid ee xaadirtay maarata waxa weeyaan joogtay. Maxaa meeshaa ku baxay marka? Qofkii iska yimid goor khaniimadiiba la soo ururiyey oo uun meesha yimid oo la qaybinayo yimid, kaasi waxba kuma laha. Wa yuctaa haddaba waxaa la siin lilfarisi, ninkii fariska ahaa ee faraska ku dagaalamayey, kii faraska ku dagaalamayey, halaathatu ashumin, saddex qori baa la siin. Waliraajili, kii lugeynayeyna sahmun waaxid, hal qori baa la siin. Markii afar qori baynu qaniimadii shan baynu u qaybinay, afar qori baynu markaa isku daraynaa, hal qori baynu gaar u saaraynaa, afartii kale waynu isku daraynaa. Kolka afartaa laysku daro yaa waxaa la samaynayaa, ciidankiibaa la tirinaya. Ciidankii marka la tiriyo intuu yahay la ogaado, tiradoodii la helo, ninkii faraska ku dagaalamayey saddex nin baa la xisaabinaya. Kii faraska ku dagaalamay saddex baa laga dhigaya. Ninkii lugeynayey ee isagu iska lugeynayey ama awr ku dagaalamayey ama dameer fuushanaa, isla halkii un kuwaas waa isku wada xukunuun, iyagana waxaa laga soo qaadi hal qof. Deetana tiradiibaa deetana sidaa haddana loo ogaano, markaasaa deetana la xisaabin oo markaa loo qaybin tiradii guud, iyadoo qofkii faraska fuushanaa saddex la xisaabiyey ayaa laysku wada dari tirada guud. Markaa intay noqoto ayaa markaa dib xoolihii khumuskii iyadoo gaar baynu hal qori baynu gaar u saarno, kaasi isagoo halkaasuu iska oolaya, laakiin intii kale aynu isku darnay ayaynu haddana tiradii guud u qaybinayna.
Deetana kii markaa faraska fushanaa saddex nin baynu ka dhigno, saddex qori baynu siinaynaa, kii lugeynayeyna hal qori baynu siinayna. Oo waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin iminka dee farasna uguma dagaalamo, waxaa lagu dagaalamaya dabaabada iyo tignika iyo cirka. Marka waxaa laga haddii la ijtihaado iminka in la yidhaha malaha kuwa cirka ayaa malaha halkii faraska gelaye iyaga uun ha loo badiya, soo ma malaha saasay dee noqonaysa. Laakiin waa ijtihaad bay u baahan tahay culamada mucaasiriinta ee darajatul ijtihaad gaadhay inay markaa dee ka fadwoodaanoo ay ijtihaadaan bay noqonaysaa. Maanta waxa weeye wixii lagu dagaalamayay waa dabaabada iyo baybay iyo waxyaala ayna maaratay waxa weye tiknika kale iyo diyaarada weey. Marka waxaan u malaynayaa halkii faraska diyaaradaasunbaa buuxinaysa. Ya diyaaradihiina imika waaba tiina imika dadkii waa lagala hadhayba, taasina waa ka sii dartay iyaduna. Taasi iyadu alxamdulilah iyadu ijtihaadkii waa naga fududaysayoo dee iyadu diyaaradda ila waxba lama siinaye, taasi iyadu hawsheedu way fududda. Laakiin haddii maaragtay diyaaradihii kale ee dee la saaraa kuwaasaa markaa u baahan ijtihaad mucaasira. Bal hadda iyagii iyo dadkii afantariga ahaa ama tiknikada dhulka saaraa ma la kala fadilaya mise lama kala fadilayo? Wayucطaa lilfarisi alaaatu ashumin buu wayucطaa lilfarisi alaaatu ashumin, saddex baa markaa saddex qori baa la siin oo saddex baa la xisaabin. Markaa saddex qori markaynu leenahay ha u fahmin markii aynu khaniimadii shan qori u qaybinayno afar qori baa ayaa la siinayaa mujaahidiinta, afartii qori saddex ka mida ninka faraska fuushan la siinaya, wixiiba dhammaystigay baad markaa siin haddaad saa moodo. Ee afartii dib baa la isugu daray oo tiradii guud baa haddana loo kala qaybinaya, markaasaa deetana saddex la siinayaa kan. Waliraajili kii lugeynayeyna sahmun waaxid, hal qori baa la siin. Walaa yushamu qori dhammaystiran la siin maayo ilaa liman qof mooyaane istakmalat fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaad, shan shuruudood, shan shardi qofkii laga wada helay ayuunbaa qori dhammaystiran helaya. Maxay shartaasi? Shantaasi: kow, alislaam, waa inuu horta muslim yahay. Maxaa meesha ku baxay? Mid gaaloo ina caawinaya hadduu jiro oo jihaadka dhinaceenna kaga jiray oo ina caawinaya hadduu jiro, hadhow marka khaniimadii la qaybinayo isaga qori lama siinayo, lamana qadinayo, waynu arki doonnaa. Walbuluuq, qaangaar baa isaguna shardiga. Inankii aan qaangaarhka ahaynee inala dagaalamay ee dagaalka inala galay ee hadduu doono muxuu ahaaye gumaadayba gaalada, isaguna dee waxa weeyaan nin buuxa ma aha oo qori dhammaystiran ma qaadanayo. Waalcaqlu, garaadkii, qofkii waallaa haba inala dagaalame, hadduu doono haynala dagaal galabe laakiin haddana qori dhammaystiran ma qaadanayo. Waalxuriyatu, xornimadii, addoonkii qori dhammaystiran qaadan maayo. Waaldhukuuratu, labnimadii, oo qofkii dumar ahayd hadday dagaalanto qori dhammaystiran ma qaadanayo. Maxaa la samaynayaa marka? Fain ikhtalla shartu, shantaa shardi haddii mid kamida laga waayo, qofkii muslim baanu ahayn, qaangaar baanu ahayn, ama waaba qof waalan, ama waa addoon, ama waa gabadh. Fain ikhtalla shartu min dalika, haddii uu meesha ka baxo hal shardi oo shantaa kamidii, rudika lahu, waa loo qadhiidhaya, walam yusham lahu, laakiin la siin maayo qori dhammaystiran. Markaa radkigu sidiisa waa alcaطaau alqaliil bay yidhahdaan, waa qadhiidh in qofka wax loo qadhiidho iyaa waxaa la yidhahdaa radki af carabi. Marka waxaa loo jeedaa xoogaa baa laga siinayaa xoolihii, laakiin qori dhammaystiran lama siinayo, qorigii dhammayska tirnaa wax ka yar baa la siinaya. Markii markaa radkigii dee intaa iyaga gooni loo saaro ayaa intii kale markaa la qaybinaya. Maxaa weli inoo dhiman? Yaa hal qoriyaynu gaar u dhignay baa jiray, hal qoriyaynu gaar u dhignay ayaa jiray. Wuxuu yidhi wayuqsamu alkhumusu, khumuskii harhsanaayaynu goonida u dhignay oo qorigii harhsanaaya, ilaan afarun baynu ciidankii u qaybinay, qorigaa waxaa loo qaybin calaa khamsati ashumin, shan qori baa isagana loo sii kala jebini. Qaybtii harhsanaydee markaynu shan u qaybinay qorigii hadhay ahaa, qorigaasaa markii isagana loo yimaado waa la qaybinayaa, isagana shan meelood baa loo qaybinaya oo isleeg.
Sahmun hal qori lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa leh. Dee rasuulka Ilaahay maanta ma noolo oo inalama jooge, maxaa la yeelayaa? Yusrafu bacdahu, nabiga calayhi salatu slam intii uu dhintay kadib waxaa lagu bixinayaa lilmasaalix, danta guud. Sahmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dan guud buu noqonayaayoo danta guud iyaa lagu bixinayaa, bangigaa lagu shubaya. Wa sahmun hal qorina lidawi lqurba, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaa yeelanaysa. Wa hum waxa weeye qaraabada nebigu banuu Haashimin wa banulmualib, waa labadii reer ee aynu zakada ka soo xarimnay, aynu zakada ma qaadanayaan, halkanaa laga siinaya iyaga oo qorigaasay ku yeelanayaan. Khumuskii ayay hal qori ku yeelanayaan reer Bani Haashim ibni Cabdimanaaf iyo reer Bani Lmualib ibni Cabdimanaaf. Wa sahmun lilyataama, hal qorina waxaa iskale agoonta muslimiinta, agoomahooda yaa iskale. Wa sahmun hal qorina lilmasaakiin, dadka baahan baa leh. Wa sahmun hal qorina liabnaa'i sabiil, dadka musaafiriinta ah ee socotada ah ee sahay-la-aanta jooga iyaa iskale. Shantaa ayaa khumuskii hadhayna loo kala qaybinaya. Faslun wayuqsamu maalu lfayi calaa khamsatin. Wayuqsamu waxaa loo qaybin maalulfayi, xoolihii fayga. Faygu muxuu ahaa? Faygu waxa weeyi faaa ya fiiu baa laga keenay af carabi ahaanoo faaa wuu soo noqday wey. Fay marka waa wixii soo noqday, harhka fay baa la yidhaahdaa. Waa marka uu hadh galabeed yahay, gelinka dambe harhkiis ayaa fay la yidhaahdaa. Ilan gelinkii hore harhku xagguu jiraa? Ya gelinka hore harhku xagguu jiraa? Galbeed, soo ma? Caadadii ba xaggan ka soo baxay, galbeed buu jiraa gelinka hore. Gelinka dambena wuu noqonay, xaggan u laabanayaa, soo ma? Dhinacan kale u noqonaya. Markaa fay baa la yidhi, wuu noqday, xaggan kale u tegey. Markaa fay waa wax soo noqday. Haddaba waxaa loola jeedaa halkan xoolihii gaaladu dagaal la'aan ka yaaceen, wixii aynu gaalada ka hello dagaal la'aan, iyadoon lala dagaalamin, ama waa la yar cabsi geliyey uun, markaasuunbay qaxeen, waynu soo gurnay wixii iyo dhulkii ay ka tegeen iyo guryihii iyo wixii, fay baa la odhanaya. Iyo jizyada ay noo soo socotaynu arki doonno oo cashuurtii gaalada laga qaadaye, cashuurtaasina waa xoolo gaaladii ka yimid laakiin aan dagaal lagu helin. Wax kastoo gaalada aynu ka qaadno oo aan dagaal ku iman baa waxaa la yidhaahdaa fay. Waxaa kaloo fay la odhanayaa kii murtadka ahaa aynu dilay xoolihii uu ka maarata waxa wixii xoole markaa haystay, iyaguna fayganay gelayaan. Wa yuqsamu haddaba waa la qaybin maalulfay, xoolihii fayga ahaa ee aan haniimada ahayn, iyaga laftoodana calaa khamsatin, shan qori baa laga dhigaya. Yusrafu khumusuhu, hal khumus, hal qori oo kamida waxaa lagu bixin calaa man yusrafu calayhim khumusu lghaniima, khumuskii haniimada, qorigii haniimada ee shanaad aynoo aynu gaarka u dhignay dadkii loo qaybinayey baa hal qori oo kalena loo qaybin. Kuwaas maxay ahaayeen? Masaalixdii waa sahmigii nebiga, sahmigii dawil qurbaha, sahmigii masaakiinta, kii agoomaha iyo kii ibnu sabiilka. Hal qori shantaa qolaa loo qaybin. Maxaa soo haray? Afar qori oo kale. Wa yuctaa waxaa la siin arbacatu akhmaasiha, afarta khumus ee soo haray. Akhmaasiha markaa damiirkaas mu'anathka ah malaha khaniimadii buu sheekhu dee sii xasuustaayo, markaasuu akhmaasiha yidhi. Faygu waa mudakaro, waxaa la odhanayaa arbacatu akhmaasihi. Wuu saxay de, inkastoo nusakda qaarkood bay ku qoran tahay la yidhi arbacatu akhmaasihi, saas wey, yani af carabi ahaan bay saasi saxta. Fayga afartiisa khumusee kale waxaa loo yeeli oo la siini lilmuqaatila, askarta, ciidanka dowladda muslimiinta, dowladdan islaamka ah ciidankeeda. Muqaatiladu ma aha dadkan caadiga dagaalami karaya maaha, waa dadkii ciidanka ahaa ee markooda horeba dee dowladdu ay markaa waxa weeye ahaa ciidankii qalabka siday Ee jihaadka loogu talagalay iyo inay waddanka difaacaan, dhulka islaamka inay difaacaan raggii loogu talagalay ee ciidanka ahaa ee jeyshka ahaa, kuwaa ayaa afarta khumusee kale la siinaya. Oo sidii marka waxa dee loo qaybinayaayo la eegayaa dant maarata baahidooda iyo mid waliba caruurta uu maaragtay waxa weeyaan biilo iyo inta ku filan baa la eegaya. Markaasaa mid walba in ku filan la siinaya. Hadday markaa wax ka soo hadhaan ciidankii markii loo qaybiyey, hadday wax soo hadhaan, wa fii masaalix almuslimiin, wixii soo hadhay waxaa lagu bixin masaalixdii muslimiinta. Dan guud bay iska noqonayaanoo dantii muslimiinta iyaa wixii soo hadhay lagu bixinaya. Faslun wa sharaa'itu wujuubi aljizyati khamsu khisaal. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu jizyadii. Jizyadu waxa weeyi waa cashuurta laga qaadayo gaalada inagu dhex nool aynu u ogolaanay inay iskala keen joogaan weligood oy halkeenna iskaga noolaadaan, lacagtaana iska bixiyaan. Dadka aynu u ogolaanay ee inala joogaya kuwaa ayaa markaa jizye laga qaadaa. Waa cashuur shuruudahan soo socota leh. Wuxuu yihi wa sharaa'itu wujuubi aljizyati, jizyada iyo cashuurta gaalada laga qaadayo shuruudaha ay ku waajibtaa khamsu khisaalin, waa shan arrimood. Kow, albuluuq, gaalku waa inuu qaangaadh yahay. Kii aan qaangaadhkan waxba ka qaadi mayno, waayo ma shaqaysanayo, de waaba ilmo yar inta badan, waxba markaa dakhli ma laha. Walcaqlu, waa inuu miyir qabo, gaalkii waa laa, waxba ka qaadi mayno. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Hadduu addoon yahay gaalku, dee kaasi wuu mashquulsan yaho, sayidkiisi baa ku shaqaysanaye, isagana waxba kama qaadayo. Oo xataa sayidkiisa ma odhanayno ka bixi addoonkaaga. Wadukuuratu, lab inuu yahay. Dumarkii waxba la weydiin maayo, dumarkii gaalada iyagana waxba laga qaadi maayo. Shardiga shanaad waa an yakuuna min ahli lkitaab, waa inuu yahay ahlu kitaab, yahuud ama kirista, aw miman lahu shubhatu kitaab. Haddii aanu labadaa ka mid ahayn, waa inuu yahay wax kitaab u eg cid leh. Labadaasi kitaab bay leeyihiin oo de yahuudduna towraaddii bay ha qalloociyaan oo ha qaldaan, laakiin de haddana asal ahaan diintoodu towraad bay ka soo jeedaa. Kuwan nasaarada ama kiristankana injiil bay ka soo jeedaan. Wixii aan labadaa ahayn waa inuu wax kitaab u eg haysto, sida maalan qolyaha qaarkoodoo ka diin dhigta diintii suxufi Ibraahim calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim suxuftii la siiyey kuwa markaa u nisbo sheeganaya oo kale, iyo kuwa markaa zabuurtii nabiyullaahi Daawuud la siiyey u nisbo sheeganaya, iyo wax noocaasa waa inay yihiinoo shubhatu kitaab ay leeyihiin. Majuustiina waa saasoo kale, oo iyagana shubhatu kitaabkaa iyaa loogu xambaaraya, iyagana sidaa markaa ahlu kitaabkaa loola dhaqmayaayo jizyadii waa laga qaadaya. Laakiin haddaanu qofku waxbaba intaa mid kamidaba aanu haysan, uu wathani yahay, sanab caabudaya ama maarata waxa weeye xidigaha mid caabudaya uu iska yahay, ama aan diinba lahayn oo mulxid uu iska yahay, kaasi isaga waxaa laleeyahay ama waad islaami ama nagu dhex noolaan maysa, waa lagu dilaya, oo isaga kama yeelayno, fasaadkiisaa sii qariban. Markaa isagu inala joogi maayo, ama wuu islaamaya ama waa la dilaya kaa isaga. Wa aqalu ljizyati, haddaba jizyadii iyo cashuurtii inta ugu yari diinaarun, waa hal diinaar, fii kulli xawlin, sanad walba inuu iska bixiyo. Sanad walba hal diinaar waa inuu iska bixiyo. Kii shuruuddaa laga helay wax ka yari ma jiro, diinaar lagama yarayn karo. Hal diinaar kooda baahani hal diinaar buu bixinaya. Inagii hore usoo qiyaasnay diinaarku intuu noqonayo. Wa yu'khadu, waxaa laga qaaday min almutawasiti, kii xaalad dhexe ku sugnaa ee wax iska yar haystay laakiin aan maaragtay taajirka ahayn, diinaaraani, 2 diinaar baa kaa laga qaaday. Wa min almuusiri, kii hodanka ahaa ee wax fiican haystay ee lacagleyda ahaa, 4 danaaniir, 4 diinaar iska bixi baa la odhan istixbaaban. Saasaa markaa waxa weeyaan wanaagsan imaamku inuu markaa yaraa ama wax ka sii badan wey. Haddii laga sii badiyana dee waa sax, waar adigu wax fiican baa 10 diinaar iska bixi baa la odhanaya. Ha laysla soo daadego, ha laysla soo daadego, afar markaa ayaan loo dhaafay. Wayajuusu, waxa bannaan an yashtarita calayhim, inuu ku shardiyo imaamku markii heshiiska la gelayo, ilan heshiis bay nagula joogayaan, addiyaafata, inay sooriyeeyaan ciddii socota ah ee inaga mid ah, fadlan, iyadoo sooryadaasi dheeri ka ah can miqdaari iljizya, qadarkii cashuurta ay bixinayeen sooriye ka dheeriyana waa lagu waajibinoo Waa lagu shardin karaayo, waa la odhanayaa ciddii socota ee annaga ah, muslimiinta ah, ee kugu soo marta halkaa aad degan tahayna inaad sooriyeysa ayaa lagugu leeyahay oo xaq lagugu leeyahay 3 maalmood waa laga saxeexayay. Marka qofkii marka waxa weeyaan muslinahee dee socota ee halkaa maraya xaq buu leeyahy inuu ku dego oo uu markaa waxa weeyaan sooriyeeyo. Jizyadiina dheeri bay ka taho, diinaarkii ama labadii diinaar ama afartii diinaar sidoodii bay u sugayeen. Wayatadamanu caqdu ljizyati, heshiiska jizyadu wuxuu kaloo markaa waxa weeye koobsanaya oo ku jiraya arbacata ashyaa, afar arrimood oo kale. Kow, an yu'addu ljizya. Afar arrimood ba ayaa koobsanaya. Kow, an yu'addu ljizya, inay horta dee cashuurtaa bixiyaan. Laba, wa an tajriya calayhim axkaamu lislaam, inay u hoggaansamaan axkaamta islaamka, axkaamta islaamka ay ku socoto, oo wixii ay geystaan, hadday zinaystaan, hadday waxadaan, axkaamta islaamka lagu socodsiiyo. Wixii ay inuu xaaraan yahay oo arkayaan wey, wixii ay inuu xalaal yahay hadday khamrigii oo kale dee inuu xalaal yahay u arkaan lagu xadayn maayo, laakiin waa inay qarsadaan oy meelahooda gaarka ah ay ku cabbaan. Laakiin hadday inala soo maarata waxa weeyaan bannaanka usoo bixiyaan waynu edbinaynaa, laakiin iyaga xadkii khamriga lagu qaadi maayo mar hadday xalaal u arkayaan. Wa anlaa yadkuruu, waa inaanay ku sheegin diin alislaam, diinta islaamka, ilaa bikhayr, wax fiican mooyaane wax kale. Diinta islaamka inay aflagaadeeyaanna loo ogolaan maayo. Wa anlaa yafcaluu, waa inaanay samaynin maa fiihi dararun cala almuslimiin, wax dhib ku ah muslimiinta, sida inay basaasiin noqdaan oo kale, gaalada muslimiinta u basaasay, ama basaasiintu inay iyaga ku soo degaan oo saldhig u noqdaan. Wixii muslimiinta dhib ku ah iyadana laga yeeli maayo. Wayucrafuuna, waxaa lagu garanayaa gaaladii waa inay muslimka ka socnaadaan. Maxay kaga socnaanayaan? Ilan salaantii iyo waxyaalo fara badan baa imanaya. Marka waa inay muslimkii ka socnaadaan. Maxay kaga socnaanayaan? Bilubsi alkhiyaari, inay xidhaan khiyaarka. Khiyaarku waa yani midab ka duwan dharka xidhan, dharku xidhan yahay ayuu halkaa wuxuu kaga tolayaa midab ka duwan, ayuu halkaa garabka kaga samaynaya, layn baa lagaga samaynayaa. Waxa weeye midabka hadduu caddaan yahay maalan, midab casaanahoo kale ayuu halkaa ku samaysanayaa oo ku tolaya, si loo garto inaanu ninkani muslin ahayn. Wa shaddi zunnaari, iyo inay markaa ay xidhaan dhexirka. Markaa waa zunaarku waa xadhig ay dhexda ku xidhan jireen qolyaha kiristaanka iyo wixii lamidka ah, inay markaa dhexirkaana xidhaanoo ay xadhiggaasi dhexda ku xidhaan lagu garanayo inaanay muslimiintii ahayn. Wa yumnacuuna, waxaa loo diidi min rukuubi alkhayl, inay fardaha fuulaan. Dameeraha iyaha iska fuulaan baa, laakiin iyagu fardaha looma ogolo, oo waxaa la xaqiijinayaa xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakiruun, tii baa la xaqiijinayaayo waa inay dullaysnaadaan baa laleeyaho. Farasku wuxuu keenayaa waxa weeyaan de qadar maarata weyni iyo isla weyni iyo hawl buu keenaya. Nimankana inay dullaysnaadaan baa la doonaya. Markaa fardihii inay fuulaanna waa loo diiday. Maanta baabuurtaynu u diidayan, iyagii baa samaynaya. Marka haddaynu waa idin diidayna, inagii inoo diidaan baa dhici karaysa, soo ma? Oo yidhahdaan baa idinma soo dhoofinayn. Wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, allahu aclam.